بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى الصحابة المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii aan uga hadlaynay غaayaat alqur'aani alkubraa, ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay aan uga hadlaynay weeyaan. Sagaal hore ayaan soo jeedinay, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Tii 10aad baan maanta ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta oon tilmaamaynaa almas-uuliya xiina yuuqidu alqur'aanu damiira alfard. Muxuu ahaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa almas-uuliya, mas-uuliyadda iyo qofka insaanka ah inuu dareemo inuu mas-uul yahay, oo waxay ku xidhan tahay taxanihii kan ka horreeyey. Insaanka waa la karaameeyey, karaameyntaas waxaa daba socota insaanka in laga dhigay mas-uul. Taxanihii kaa ka sii horreeyey waxaan ka soo hadalnay xorriyad. Insaanka waa la karaameeyey, karaameynta waxaa ka mid a in laga dhigay xor, karaameynta waxaa ka mid a in laga dhigay in la siiye ikhtiyaar. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta ah mas-uuliyadda iyo inay mas-uuliya fardiya inuu qofku dareemo in ay xaqaa'iqda diintu ku salaysan tahay, inay tahay qiyaamada markaa tagtood Ilaahay hor istaagta subxaanahu watacaala, lagula xisaabin mahayo oo ma lagu odhanayo adiga jamaacadaadii inta wada kaalaya. Adigu Alla ku xisaabinaya subxaanahu watacaala, adigu Alla ku xisaabinaya subxaanahu watacaala. Saa darteed baa waxaan rabnaa dadku inaan baranno mas-uuliyadda inuu qofku qaato, mas-uuliyadda inuu qofku dareemo, mas-uuliyadda inuu qofku fahmo. Waana takriimkii iyo tashriifkii qeyb ka mid aho qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mas-uul, si mas-uuliyaddaa la saaray wixii ka dhasha iyo wixii ka yimaada isagu uu taxamulo. Taasaan yaro tilmaamaynaa maanta si kooban, insha Allahu tacaala. Alqur'aanu fi lxuriyati laa ta'ti waxdaha bal taqtarinu bilmas-uuliya. Qur-aanka aragtidiisa iyo Ilaahay subxana wa tacala risaaladiisa siday qabto, xorriyadda lagu siiyey keligeed xorriyad mudlaqa oo aan mas-uuliyadi la soconin ma aha, ee waa xorriyad ay mas-uuliyadi la socoto, waa ikhtiyaar iyo go-aan qaadasho ay mas-uuliyadi la socoto. Mas-uuliyaddaana markaad aad samayso ood qaado, waxbaa ka dhalanaya, waxaa ka dhashana outcomekeeda iyo natiijadeeda adiga ayaa helaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Sidaasaan rabnaa marka qofka in loo diyaariyo, Ilaahayna uu ka doonaya qofka subxaanahu wa tacaala. Falinsaanu laysa xoran bilaa xisaab. Insaanku maaha xor oo bilaa xisaaba. Xor baa tahay, laakiin waa lagula xisaabtami. Xor baa tahay, laakiin waa lagula xisaabtami. Allah wuxuu leey muxuu ahaa? Bal xoran musaa'alan, waxaa tahay qof xor ah oo wax la weydiinayo, qof xor aho oo tallaabada uu qaado iyo wixii ka dhasha la weydiinayo ayaa tahay, qof xor ahoo mas-uuliyad saaran tahay oo waxa aad samayso wixii ka dhasha lagala xisaabtamayo ayaa tahay. Saasa Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya Ilaahay hortiisa, waana la weydiinayaa wixii ay soo qabteen iyo wixii ay soo sameeyeen iyo acmaashoodii ayaa lagala xisaabtamaya oo la weydiinayaa buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaddaas marka waa noocma? Waa mas-uuliyad shaamila, waa mas-uuliyad dhammaystiran weeyaan. Waxaa lagu weydiinayaa can ilkalima, hadalkaaga, kelimadaada. Kelimadaadu kelimo xaqa ma tahay? Kelimo munaasaba ma tahay? Kelimo qiimala ma tahay? Kelimo wax anfacaysa ma tahay? Kelimo wax taraysa ma tahay? Kelimo wax soo kordhinaysa ma tahay ayaa lagu weydiinaya. Mise waa kelimo xumaan iyo dumin iyo burbur iyo baaba iyo nacayb ka shaqaynaysa? Kelimadaada, mas-uulun can ilkalima, kelimadaada ayaad mas-uul ka too lagu weydiinaya. Mas-uulun can ilmaal, xoolahaaga ayaa lagu weydiinaya, xoolaha ayaa lagu weydiinaya. Xaggeed ka kasabtay? Xaggeed ka keentay? Ma meel xalaalaad ka shaqaysay? Ma meel bannaan baad ka shaqaysay? Ma meel munaasabaad ka shaqaysay ayaa lagu weydiinaya. Haddana xaggeed ku bixisay baa lagu weydiinaya. Xoolihii laftiisa Alla uu ku siiyey ee Alla uu kuu fududeeyey, xaggeed ku bixisayna waa lagu weydiinaya. Ma dadkaad ku addoonsatay? Ma dadkaad ku dulmiday? Ma dadkaad aad ku laysay? Ma dadkaad ku xaqirtay? Ma ummadahaad ku dumisay? Mise wanaag baad ku bixisay? Waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa can idulm, dulmi ma gashay mise maadan gelin ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa can isulta, sultadaada iyo awooddii Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala, awoodda Alla ku siiyey seed u maamushay, seed ugu tasaruftay ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa Can isamti can alxaq, xaqii aad ka aamustay, xataa xaqii aad ka aamustay waa lagu weydiinayaa. Fiiri marka mas-uuliyaddu, xaqii aad ka aamustay waa lagu weydiinaya. Bal waxaa la isweydiinaya xataa nawaaya, niyadaa la isweydiinaya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacala iyo Qur-aanku si inoo sheegayo, xataa niyada qofka ayaa la weydiinaya. Ma wax xun baad niyeysatay mise wax wanaagsan baad aada niyeysanaysaa? Niyada lafteeda waa lagala xisaabtami oo waa lagu weydiinaya. Marka fiiri Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida insaanka uu uga dhigayo mas-uul. Markaas Allah wuxuu lehay, isagoo taa inoo tilmaamaya: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Maqalkaaga waa lagu weydiinayaa, oo araggaaga waa lagu weydiinayaa, oo niyadaada iyo qalbigaaga waa lagu weydiinaya. Intaba mas-uul baad ka tahay. Ogow, jamaaca hebel baa mas-uul iiga ah ma lagaa yeelayo. Xisbi hebel baa mas-uul iiga ah ma lagaa yeelayo. Caqligayga qofkan aan u dhiibto iska daba socda ma lagaa yeelayo. Adigu Alla kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Adigu Alla kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kuu siiyey Ilaahay maqalka iyo aragga iyo caqliga. Wuxuu Alla kuu siiyey subxaanahu wa tacaala inaad go-aan ku qaadato. Waxa aad ku qaadato wixii ka dhashana adugu aad taxamusho ayuu Alla kaa doonaya subxaanahu wa tacaala. Alqur'aanu yasnacu insaanan. Qur-aanku insaan buu samaynayaa. Insaanku waa maxay? Saan soo sheegnay, caqli buu leeyahay, waa la karaameeyo, uu karaamaysan yahay, ikhtiyaar buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay. Insaan noocaasa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu doonaya inuu sameeyo, oo qur-aanka Alla uu samaynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qur-aanku samaynayaa insaan laa yulqi lawma calaa gayrihi, aan mar walba dad kale eedeyneynin. Innaga arrintaasu aad bay inoogu badan tahay xaqiiqatan. Innaga arrintaasu aad bay inoogu badan tahay inuu qofku dad kale un eedeeyo. Iskuul buu tegayaa, waxaa dhici karta inuu class uu ku dhaco, uu ku fashalo, dad kale u eedeynaya. Noloshiisi baa laga yaaba xataa inuu si kale u fashalo. Wuxuu odhanayaa waa la isixray iyo waa la ilaystay iyo jinni baa igalay iyo dhahaya, jinni baa igalay. U fiirsa, yani noloshiisu si kale ugu fashalay, markaasuu jinni eedaynaya, waa la eelaystay buu eedaynaya, waa la sixray buu eedaynaya, wax kaluu eedaynaya. Qur-aanku wuxuu samaynayaa insaanan laa yulqi lawma calaa gayrihi, aan qof kale eedaynaynin, isagu mas-uuliyadda qaadanaya. Waa qofkii fardigii weeyaan. Qoys baa laga yaaba aabbihii, hooyadii iyo inay ku fashalaan, yani isagoo dee la dadaalayo. Waa dhici kartaa marka qaarkood inuu dadaalku midhaha doonaysa uu keeni waayo, lakin waxaa dhici karta inay ku fashalaan ilmahoodii iyo tarbiyadoodii iyo wanaagoodii. Cid kale eedaynaya. Laba qof baa isqabto, isqabanaya oo noloshoodii laga yaaba inay maaraysan waayaan, cid kale eedaynaya. Fiiri marka noloshan, marka uu qofku mar walba dad kale eedaynayo, Qur-aanku sidaa uma samaysna. Qur-aanku sidaas uma samaysna. Isagoo bii'adu ay saamayn leedahay oo laga yaabo waxa kugu xeersan inuu uu ku saamaynayo, haddana mar walba Qur-aanku wuxuu kaa doonaya xataa bii'ada inaad la tafaacusho ood fahamto ayuu kaa rabaa. Yani alqur'aanu yasnacu insaanan laa yulqi lawma calaa gayrihi. Taasu marka waa fardigii iyo weeyaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa muslimiintu marar fara badan baan ummad kale eedaynayna. Xataa taariikhdeenii hore, ma aha midda cusub keliya, taariikhdeenii hore xataa dad kalumaan eedaynayna. Waxaa la yaab laho mararka qaarkood aan isweydiiyaa, saxaabadii Nebi Maxamed baa islaysay, kumnaan kun oo qof baa la dilay. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa muslimiinta saxaabada isku daray nin la yidhahda Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Cabdullahi ibnu Saba inuu jiro iyo in kale xataa dood baa ka jirta. Ogow hadda shaksiyad jirta inay tahay iyo in kale dood baa ka jirta. Hadduuse jira xataa, antum saxaabata rasuulillahi baa tihiina, muxuu isugu keendiraya idinku? Maxaad isaga u eedeynaysaan? Idinku baad mas-uuliyadda qaadataan ood idinku aad is eedaysaan oo tidhahdaan annaga gafka galla, yacni annaga wixina laga rabay samayn weyne. Waa gariib xaqiiqatan. Yani waxaad arki taariikhdeenna waxyaabaha la yaab kale. Waxaad arki qolooyin odhanaya nabigaa la sixray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Annaga nabiga sixirkiisa waan kasoo horjeednaaba, wax sixir oo Nebi Maxamed qabtay ma jiro, waa khuraafo iyo been weeye. Laakiin qolada odhanaysa nabiga waa la sixray waxay leeyihiin wiil la odhan jiray muxuu ahaa Labid ibnu Caasim alyahuudi baa nabiga sixray. Cid kale oo haddii xataa la sixro sixirku dhabba yahay, kuwii isaga la joogay ee carabta ahaa ee ag fadhiyey may sixirka maa la yidhaahdo ayagaa sixray, maxaa cid kale loogu saarin? Mushkiladana haysata marka waxa weeye mafhuumka Qur'aanka Iyo mas-uuliyadda noocaasa ayaynaan fahminba. Mar walba marka eedda cid kalaa iskale. Hadda waad aragtay shacabkan la baabiye Gaza ee masaakiinta ah, aad aragtay qaabka cid kalaan eedaynaynaa, oo 2da bilyan ee muslimiinta adduunka joogtaa markay wax u qaban weydo oon waxba noqon weyno, maxaad cid kale u eedaynaysa? Yani islaamku wuxuu samaynayaa, qur-aanku, alqur'aanu yasnacu insaanan laa yulqi lawma calaa gayrihi, aan qofka kale eedaynaynin, isagu mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Soomaalida oo Soomaaliya waad aragtay, waxba way ku heshiin layihin, 40 sana isdaba yaacayaan oon isdaba yaacaynaa. Mar Etoobiya eedale, mar Kenya eedale, mar Imaaraadka eedale, mar muxuu ahaa Sacuudiga eedale, mar Qatar baa eedale, cid kalun baa eedale. Inagu mas-uuliyaddeenni aawa? Yani qur-aanku saa uma samaysna. Xataa qiyaamada marka la tago, u fiirso waxyaabaha la yaab kale, shaydaanku wuxuu ku odhan: "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." War aniga hay eedaynino, hay dagaaline, naftiina eedeeya, naftiina eedeeya. Khalaas, maxaa jira? Anigu in waan idin yeedhay keliya, yani waan idin gacan haadiye uun. Sultaan iyo awood aan idinku khasbay oon lahaa ma jiro, ciidamaan idiin soo kaxaystay ma jiro. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Naftiina eedeeya, aniga waan idin dhaldhalaal baan idin qurqurxiyey, waan idin gacan haadiyey keliya, laakiin khasab idinkuma lahayn yani. Marka qur-aanka Ilaahay nadradiisa iyo aragtidiisu waa nadro iyo aragti la doonayo qofka in mas-uuliyadda la baro, uuna ku xisaabtamo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxaan rabnaa xataa tarbiyada markaan samayno carruurta yah ilmaha yarka waan soo korinaynaa, waan soo tarbiyeynaynaa. Markuu uu noqdo marxaladda oo tamyiiska uu soo gaaro, go-aanka isagaa qaadanaya, go-aanka isagaa la iska leh. Saas baan rabnaa inaan u dhaqanno, saasaana doonaynaa inaan samayno. Qur-aankuna saasuu Allah inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummadda cid mar walba cid kale un eedeynaysa, cid kale un, qur-aanku saa uma samaysna. Marka waxyaaba uu soo degay ghaayaadka waxaa ka mid ah insaankan in dib loogu celiyo, la yidhaahdo adaa mas-uula. Wuxuu qur-aanku la dagaalamayaa dhaqankii ahaa "Ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wain gawad gawaytu." Anu waxaan ahay reerkayga, reerkaygu hadduu wanaagsanaadana waa wanaagsanaanaya, hadduu xumaadana waan xumaanaya. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay maya, may, reerkaaga lagulama xisaabinaye, adaa lagu xisaabinaya. Mar haddii wixii lagu soo dejiyo lagu yihi "Ina hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura", mas-uuliyadda qaada adugu, go-aanka samee adugu. Saa darteed baa iimaanku taqliid ma galo. Taqliidku waa maxay? Dadka horaan iska daba soconi ma yeelayo iimaanku, waa inaad ku qanacdo adugu. Maxaa jira? Isagaa lagala xisaabtamay berrito yani. Marka sidaas waxaan u rabnay inaan ogaano waa ghaayo muhima oo ka mid ah ghaayaadku qur-aankan u soo degay subxaana wa tacaala, insaanka in la yidhaahdo iska daa cid kale iyo eedayn iyo isbukushi, muxuu ah, daba socod kale aad oodan ku qanacsanan, waxba kuu tari mayso. Anta almas-uulu can ficlika, can iimaanika, can cibaadatika, can ictiqaadika. Adaa mas-uulka ah iimaankaaga, adaa mas-uulka ah ficilkaaga, adaa mas-uulka ah iimaan caqiidadaada, adaa mas-uulka ah waxaad samaysa ee xumaan iyo wanaaga, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysid. Dadkana inaan saa ku tarbiyeyno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Alqur'aanu yasnacu insaana laa yulqi lawma calaa gayrihi, dad kale eedda kuma tuurayo. Laa yakhtabii khalfa aljamaaca. Insaanka uu qofku qur-aanku abuurayo qof muxuu ahaa jamaacada ku dabagabanaya oo annagu waxaan nahay kooxdaasaan nahayo, saasaan nahayo. Waxay kooxi kuu tari male haddaad adigu xun tahay. Koox hadday xataa kooxdu fiican tahay, waxba kuu tari mayso aslan. Marka maanta oo dhan in lagu faano koox heblaan nahay iyo urur heblaan nahay iyo madhab hebel baan nahay, innaga mushkiladayna haysata waa waxaan ka boodaynaa mas-uuliyaddii. Markaasaa waxaan aan rabnaa maanta o dhan inaan noqono caqliga tajmiiciga ah ee qofku uu caqligiisii iyo dadnimadiisa cid kale uu saaranayo, cid kale uu daba soconayo. Laa yubariru khada'ahu biduruuf. Insaanku qur-aanku wuxuu samaynayaa, uu soo saarayaa insaan aan cudurdaar u raadinaynin gafkiisa, oo gafka uu galay, gaabiska uu sameeyey, aan odhanaynin duruuf baa igu kaliftay. No, mas-uuliyaddeeda qaado. Innaga mushkilada ina haysata marka arag, yani dhowr jeer horena inaad iga maqashaan baa dhici karta. Nin baa wuxuu yidhi muslimiinta mushkilada haysata, uu yidhi, xataa Ibliis baa ka baxsan waaye. Wax walba oo gaf waxaan odhanaynaa shaydaankaa sababa. War adiga mas-uuliyaddii Alla ku saaray aawa adiga, yani aawa adiga?
Haddana markaasaan dulminaynaa khaaliqeena abuurtaan dulminaynaa subxaana wa tacaala. Markaan mas-uuliyaddeeni ka soo bixi weyno, yaan wax walba waxaan odhanaynaa waa qadar. Iyaduna waa ayaan darro kaleeto weeyaan. Waa manhajkii Qur-aanka oo laga leexanayo weeyaan, waa risaaladii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la gees marayo weeyaan. Wuxuu Qur-aanku soo saarayaa insaanan yaquulu ana mas-uulun walow kuntu waxdii. Qur-aanku wuxuu soo saarayaa insaan odhanaya anigu waxaanahay mas-uul amaama Allah, Ilahay hortiisaan mas-uulahay. Ana mas-uulun can acmaali, anugu acmaashadan aan mas-uul ka ahay, mas-uul baanahay walow kuntu waxdii, keligeyba aan noqdo, keligeyba aan noqdo. Walihaada qarara mabda'an cadiiman walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Saar darteed bu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey mabda' la yaab leh oo ah qof qof kale dembigii ma qaadayo, qof qof kale dembigii ma qaadayo. Oo markii xataa qiyaamada la tago ay dad yidhaahdaan inaa adacnaa saadatana wa kubaraana fa adaluuna asabiil, waxaan iska soo adeecnay oon soo dabagallay culimadayadii iyo odayadiyadii waaweynaa iyo kuwii siyaasiyiinta ah ee muxuu ahaa noo sacabatuma iyo kuwii maalqabeennada ah iyo miidyihiin baan iska soo daba soconnay. Waxba xujo kuu noqon maysa, yani xujo kuu noqon mayso. Waxaa kuu taallo un soo caqli laguma siinin, soo risaalo laguma soo dirin, soo xor lagaama dhigin, intaasaa kuu taalla. Waxba kuu tari mayso inaa dacna saadatana wa kubaraana fa adaluuna sabiil. Wadaad hebel baan daba socda iyo sheekh hebel baan daba socda iyo kaaba qabiil hebel baan daba socda iyo xisbi hebel baan aan daba socda iyo siyaasi hebel baan daba socday, waxba kuu tari maysa, yani adiga lagula xisaabtamaya. Marka waxaan rabnaa qofku risaaladaas way risaalada Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa waraathata fi dembi, dembigu dhaxal ma galo. Dembi aad ka dhaxlayso aabbaha iyo hooyada ama adaa samaysanaysa dembiga, khayrkana adaa samaysanaysid. Walaa niyaabata fi lxisaab, xisaabtana qof wakiil kaaga noqon ama aad uga tahay ma jiro. Xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala qof aad adu wakiil ka tahay ma jiro, qof adiga wakiil kaa noqonayana ma jiro. Marka mas-uuliyadda noocaasa ayaan rabnaa inaan samayno. Xaqiiqatanna mas-uuliyadda haddii la dareemo oon weliba dadka barno oon ku dhiiri gelinno, waxaa soo baxaya mujtamac ka fiican ka hadda aan nahay ayaa soo baxaya. Mujtamac ka fiican kaan hadda nahay ayaa soo baxaya. Saa darteed baa risaaladan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, alqur'aanu yasnacu insaana, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala insaan buu samaynaya. Insaankuna maxaan soo sheegnay? U fiirso, caqli baa la siiyey, xorriyad baa la siiyey, karaamaa la siiyey, ikhtiyaar baa la siiyey. Mas-uul buu noqonayaa marka, mas-uul buu noqonayaa marka. Insaankaas ayaan rabnaa innaguna inaan samayno oo Qur-aanka Ilaahay aan nuur ka dhigano, daba soconno. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tahay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.